Gareeya Ilhaan, ayaduna way bully garaysaa, she bullying back. Marka laakiin annaga wax naga qusay mala. Please and please, Soomaalida meesha joogtaay, waa inaa hadashiin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa hadalkiisa fiiriya. Meel kastuu ka hadlo Donald Trump, waxaad fiirisin dadka commentiga qoraya, fiiriya, hoos ka fiiriya. All Africans, all Africans, carab kuma diray, all Africans Soomaaliya ka complain garaynaysaa. Sida Afrikaankii baa complain garaynaya, Ugandayskiyaa complain garaynaya, Kenyaatigiyaa complain garaynaya. Something aan idiin sheegaya Soomaaliya. Marka waddan kastoo Afrikaana asagoo ishii qushi asha sujuudayaan tagnaa oo lacagteeda u sujuudaya, maniga yaga ayaan ku degana. Horta dadka ma tuugsano. Meel walbana markaan tagnana dabaqyaan ka dhisnaa, sida anagu leenahay guryaha iyo xaafadaha iyo deegaamada anagu leenahay ayaan guryo ka buuxi, ka taag, dabaqaan dheer ku faan aan galnaa. Dadkaynu aynu lacagta siinayno oo aynu guryo dhexdooda ka dhisanayno, businessyada u furayno, oon dalkooda economyga gelinayno, waa dadkaa maanta Donald Trump markuu hadlayo ignorantkaas presidentiga ah. He's a ignorant person waaye. I hate, maaragtay, ninkaas aadoo necba, aad iyo aad oo necba ninkaas. Maxaa yeelay all the time America yimaado, America problem ay qaadaa, problema ku dhaca. Wallahi billah, been idiima sheegaan. Marka ninkaas ignorantka markuu hadlo, Afrikaanta fiiriya idinka, Afrikaanta pageka hoos u fiiriya, akhriya Soomaaliya waxa complain ka dhacaya. Waxay leeyihiin annagaba sidaasay nagu yihiin, annagaba sidaasay noo galaan, meel kastay joogaan sidaasay ku joogaan, Soomaalidu waa noocaas. Yacni Soomaalidii ay complain garaynayaan. Marka ma aragtay, annaguna guryo islaameedaan dhisaynaa. Waxaa layidhi isma oga aqalkii bay aslaysaa. Annagu waxaynu noqonay, Soomaali haddaynu nahay, dadaan is ogeynoo guryo islaameed iyo dal islaameed qurxinaya oo dalkoodii kasoo cararay, dalkoodii dalkeeniyaan kasoo cararnay, markaasaa guryo islaameed qurxinaynaa. War maalka aad haysatiin iyo hantida aad haysatiin ka guura. Waxay ka gadanaya male. Anugu ogahay Afrikaantu lacagay ku gadato guryihiina ma haysatee. Afrikaanta guryahan dabaqyada dhaadheer aad dhisteen waxay ku gadato maba haysato. Caawa hadday tiraahdo naga guur guryaha noo celiya, haddaad tirahdin lacagta ma haystaan lacagay ku celiyaan. Laakiin anigu waa idila hadlayaaye, mid baa idiin sheegaya: nin walbow dalkaagii dhiso, nin walbow dalkaagii waxayso. Meesha ay xaaladdu maraysa waa ujeediin, say gaala iskugu kaya diraysay oo qoriga iskugu kaya dhiibaysay oo qabiil noo kala saaraysay oo noo kala qoqobaysay oo noo kala jafjafaysay oo iskugu kaya hubaynaysay oo hubka noogu kala qarinaysay. Maanta waxay marayaan inay dhahaan Soomaalidu waxay tahayba male. Haddaba way la garateen pointigaas, mayla fahanteen? Horta Soomaalidu waxay tahay malaha, waa dad jaahiliina. Xeer xitaa waxay gaareen America nin iska soo istaagay meel jaraa'id ah, wuxuu haystaa meel, wuxuu haystaa oo talk show uu haystaa. Talk show waa garanaysiin oo maleyna, waa nimankan wariyaasha isku sheegee anoo kala dee waaye. Dafiira hadda anigu waxaan maraayada soo istaagay, waa hadlayaa, waxbaan ka hadlayaa, sooma waa anoo kale. Marka intuu soo fariisto meel, nin Amerikaan oo caddaana ah wuxuu yidhi Soomaalidu markii la qiyaasay oo maskaxdoodii la baaray, IQ-ga Soomaalida saaran kama badna nin kastoo Soomaaliya, naag kastoo Soomaaliya IQ-gooda kama badna 78 ama 79 ama 77, may 60 iyo 60, wuxuu yidhi 68. IQ-ga saaran uu yidhi 70 ma soo gaaro Soomaalida. Sorry, way saxdee inaader. IQ-gan Soomaalida saaran uu yidhi waa maskaxdan dee maaragtay Soomaalida Ama de aqligaynu sheegnaa iyo maaragtay fakerka iyo maaragtay curinta iyo maaragtay wax walba ahaato. Qofka inuu wax curiyo, inuu wax sameeyo, inuu wax bedelo, inuu maaragtay yacni waxaas waxaa keenaysaa qofka aqligiisa ah oo maaragtay levelkiisu sareeyo, uu ka maaragtay wax soo saar badan yahay, haddii ay shaqo tahay, hadday tahay curin, hadday tahay waxqabad, hadday tahay fikrid, hadday tahay hogaamin, hadday waxay doontaba ha noqoto. Yani IQ-dan qofka saaran ayaa sidiisaba wuxuu yahay 70 ma soo gaaruri Soomaalida. Yani de low IQ haystaana ku leeyahayba hawadadaan fakerinba. Waxaa laga yaabaa asaga hadda hadlaya Soomaalida low IQ-ga uu ku qiyaasay inuu asagu ka hooseeyaaba dhici karta, laakiin waa nin iska hadle. Soomaalidu adduunka dadka jooga Soomaalida ma gaarayaan. Walaahi bilah, runaa idiin sheegaya. Soomaalidu waa dad wax soo saar leh. Soomaalidu waa dad waxtar leh. Soomaalidu waa dad waxqabad leh. Meeshay tagtana way beddeshaa. Soomaalidu meeshay tagto way beddeshaa. Maxay ku beddeshaa? Waxay ku beddeshaa horumar, waxay ku beddeshaa ganacsi, waxay ku beddeshaa waxqabad, waxay ku beddeshaa waxtar, waxay ku beddeshaa cashuur celin, waxay ku beddeshaa wax walbay ku beddeshaa. Madaxay ka noqdaan, meelaha uga soo sareeyay qabtaan, meel kastay tagaan, xitaa dowladday farageliyaan, iska daa wax kale. Xitaa waxaa laga yaabaa booliiska iyo dowladda iyo waxa dhanba inay farageliyaanay galaanaba laga yaabaa Soomaalidu. Xitaa dad maaha Soomaalidu limit le maaha, waa dad meel walbaba gala. So dadka marka dadkaas creatorka ah ee mujtamaca ah ee meeshay tagaan buu wax ka bedelaya. Markuu low IQ ku sheego, dee asagaa low IQ haysta oo meesha ku dhashay weli jooga. Soomaalidu waa dad socda. Soomaalidu waa dad ka fiir. Hadda waxaa laga yaabaa isagoo America keliya inuu ku dhashay, meesha ku koray, gurigiisa ku yaalo, aabihii gurigiisa ku yaalo, talk showga iska furtay, waaba caamayn xiran waaye. Laakiin Soomaalidu jabada ka dhacday, jihaad bay martay, iyadoo zero ah ayuu qofka Soomaaligu meel soo gelayaa. Meeshiibuu wixii ka sameynayaa, oo shaqaysanayaa, waa xamaalanayaa, waxbuu baranayaa, waa cararayaa, waa korayaa, waa korayaa, waa koraya. Yacni qofka Soomaalidu meel keligiis weligiis ma joogin. Hal meel qofka Soomaaligu maba fadhiyoba. Qofka Soomaaligu hal meel ma fadhiyo. Caawa wuxuu ahaa, berita qofka Soomaaliga ugu imaamaysa. Berita waxaa imaanaysaa qofka Soomaaliga ahaa oo wax bedelay ayaad imaanaysaa. Bahalgelidiya kangadiya wax sameeyaya. Beri waxaa arkaysaa isagoo dhiilal waaweyn xiraya ayaad arkaysaa. Dhiilal waaweyn oo kambaniye waaweyn ku jiro ayaa arkaysaa asagoo xiraya oo korkuu saaran oo maaragtay businessyo iyo maaragtay kambaniye haysta ayaa arkaysaa. Yacni Soomaaligu waa qof wax bedela. So low IQ-ga uu ku sheegay, he has low IQ asaa haysta, Soomaalida maaha. Marka qofkaasoo kale, don't believe that is bullying maaragtay people. Qofkaasoo kale aqoon uma laha. Qofka markuu aqoon u leeyahay mujtamacan oo ama ku dhex jiro ayuu wax ka sheegi karaa. Qof aan mujtamacii isagoo aan ku dhex jirin, dee waxba kama sheegi karo mujtamac, aqoon uma laha. Marka waxyaabaha yararkaa ee inta badan Soomaalida lagu dhibaateeyo, horta our country is not safe. Siyaasiyiin ma haysano fiican. Dalkeenu meel u socdo lama yaqaano. Waa dal qaniya, waana dal baahan. Ma haysano leadero, hogaamiyaal maaragtay maanta xitaa shacabka saa loo caynaya xitaa maanta ka jawaabi kara ma hayno. Wallahi bilaah, we have no leader, ma haysano. Waxaynu haysan presidente, waxaynu haysan dad, waxaynu haysan siyaasiyiin, waxaynu haysan dal, waxaynu haysano ma jirto, waa a zero. Marka wax ma tarayso ina dadka dibadaha kala jooga, Soomaalida dibadaha kale ku nool waxba ma bedeli karto, because muraayadii dhan ee layska arkayay dalka ayaa waxay tahay mugdi ku jirto.
Marka ayagu maxay face garaynayaan? Marka waxay face garaynayaan oo xuquuqdoodii oo dhan lagu baabi'inayaa ya waa muraayadaas, ayaga ahaanshahoodii ya, ayaga ahaanshahoodii. Fiiriya, ayaga ahaanshahoodii iyo waxtarkoodii iyo bedelkoodii iyo siday ku dhex joogaan mujtamaca adduunka ay ku dhex joogaan Soomaalidu, ee ay muraayadda u yihiin, ka dhex muuqdaan markasta mujtamac. Haddii meel laiskugu yimaado, Soomaali mujtamaca way ka dhex muuqataa, waxna way bedeshaa Soomaalidu. Laakiin maxaa Soomaalida divide gareeyey? Soomaalida waxaa divide gareeyey oo waxoodii loo arki la'yahay muraayadii dalkoodii ayaa mugdi ah. Marka as long aan saas nahay, as long aan dalkeenu noocaas yahay, as long ayn haysano siyaasiyiin tuug ah oo dalkii maaragtay baabi'inaysa, oo maanta aan maaragtay dalka xitaa ka saari karin dhibaatada haysata, ama aan u hadli karin mujtamaca Soomaaliyeed, aan u hadli karin adduunka ku dhaqan, waxaa waye mugdigaasaynu ku jiraynaa. Marka taas markay imaato inayna haysato oon u jeedno, waxaa la rabaa inaan annagii marka noqono dad ayagu waxaan laga sheegayo ee adduunka loo marinayo dad ka hadla, ka dooda, wax ka bedela, wax ka dhaha waa inaan noqonaa. Ma fahanteen? Marka saas darteed waa in maaragtay madaxweynahan waalan ee obsessionka ah ee Maraykanka jooga, he's obsessed Somali people, waana ninkan marka layska dhiciyaa. Speak up baan leeyahay dadka marka Maraykanka joogo. Annagu Yurubaan joognaa, wax dhibaato nagu haayo ma jirto. Si fiicanay anaga dadkaan maanta ku dhex noolnahay na qaabilay ugu dhex noolnahay, baasabooro citizen aynu nahay, sharaf iyo qiimo iyo qaayana ku leenahay. Wadankeena bully lagama yaqaano iyo aflagaada iyo cay iyo dhibaatay lagama yaqaano. Qof walba shaquu tagaa, subaxda gurigiisu soo galaa, sida Swedishkaasaynu nahay. Laakiin Maraykanka waa ka gadisan yahay, maadaama madaxweyne waalan joogo oo obsession qaba oo dhibaato haysta. Waa inaynu ka hadalnaa oo aynu gidigeen ka wada hadalnaa. Aniga hadda idii hadlayaa, Sweden joogaa, wax dhibaato ima hayso, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay in Somali people u bully gareeyo ninaan aqoon u lahayn oo asaga naftarkiisa immigrant ah, oo aabihiis immigrant ahaa, oo Maraykanka immigrant ku ah. Only he's maaragtay born in America, laakiin his father he's immigrant. Way jiraan Soomaali noocaasa oo ayaguna saas oo kale ah, aabahood yimid, ku dhashay meesha, maantana booliiska ah dalka haysta. Qof shaksiya na uma bully garayn karo qowmiyad dhan oo meel degan oo wax xun iyo wax sanba leh. Uma bully garayn karo one person. Haddii Ilhaan is hayaan, Ilhaan isaga is hayaan. Waa naag xildhibaanada dalka ah, waa naag halkaas taagan, waa naag iska celinaysa, waa naag u jawaabaysa hadduu u jawaabo, waa naag maaragtay siday doonto ula dhaqmaysa, waa naag institutionka Maraykanka ku dhex jirta. Laakiin Somali people ama community Somali dee wax uga shaqo jira Ilhaan ma jirto. Inuu Ilhaan iyo isku soo dhex qabto Soomaaliduna waa qalad. Hadda way la socotaa. Waxaa kaloo u sheegayaa Soomaalida degan meesha, guryihiina haddii niili kugu yimaado, horta kulligii lawyer samaysta. Waa inaad iska soo qortiin meel lawyer, inaad iska soo qortiin. Waa inaad tagtiin agenciyooyinka lawyerka, waa inaad tagtiin, waa inaad lawyero samaysatiin oo idin difaaca. Midda labaad, gurigiina marka la yimaado waa inaan warrant haystaa booliisku. Waa fahanteen malaynaya. ICE-gan soo galaya dalka soo galaya ee guryaha garaacaya, baabada idinku soo jibinaya, waxaad leedahay: ma haysataa warqad warrant ah oo aad ka soo qaadatay maxkamadda? Gurigayga aniga my private life waaye, qofaan dembi ka gala ma laha. If you have a warrant, welcome. If you have not a warrant, I'm not open the door. Soo jabi baabka ha lawyerkana u waco isla markiiba. Haddaba waa ila fahante ya. Isla markiina lawyerkaaga waa inaad taleefonka aad u gashaa ood u wacataa. Waa fahantaan u malaynaya. Waxaad xaq u leedahay, meeshan institution baa ka dhisan, dal institution ka dhisan yahay ma waaye, mooryaan maaha dalku. Ninka la yidhaahdo Donald Trump Dalkii wuxuu ka dhigayaa dalka Soomaaliya oo hadda caynayo oo bully garaynayo oo kaloo dalkiiba America ka dhigaya. System la-aan iyo boolis la-aan iyo madaxweyne la-aan ku sheegayay, laakiin hadda wuxuu ka dhigayaa madaxweyne la-aan iyo system la-aan iyo dal baaba'san uu Maraykan ka dhigaya. Dalkuu caynayo iyo dalka Maraykanka hadda siduu ka dhigayo waa same shit, because wuxuu ku tumanaya waa institutionka dalku ku tumanaya, institutionka dalka ayuu ku tumanaya. Markaasuu dadkii shacabka ahaa ee meesha degnaa ayuu bully garaynaya, markaasuu dhibaataynaya, leeyahay guryaha loogu jibiyo, loo galo, ha la aruuriyo dadku, maama ha la iska aruuriya. Meesha sharci baa jira. Qofkii aan sharci haysan waa dhihi kartaa iga noqo. Sweden ba way tiraahdaa iga noqda. Ha, Sweden ba dadku way celisaa, dad badan ay celisa, laakiin maxay u martaa? Xeerka sharcigay u martaa, dalka u yaalay u martaa. Qofkaan sharci ma haystaa? Maya, waa asylsökande, sharci kuma siinaya, iga noqoy tiraahdaa. Marka qofkii marka ay ku dhacdo arrinkaasi uu ku dhaco oo amarkaasi ku dhaco, waa loo sheegaa, waxaa leeyahay waa lagu celinayaa. Sharci bay u martaa, laakiin adigu sharci ma hogaan, sharci maba haysidba. Donald Trump, dadka aad caynayso ee aad bully garaynayso iyo countryga aad bully garaynayso, sidiisii baad u dhaqmaysaa, sida yacni inuu dalkii dal mooryaan oo maaragtay non institution, not sharci jirin ayaad ka dhigaysaa dalkii Maraykanka, dadkiina waad ku dhibaataynaysaa. So waxaa la rabaa inaad haddeed xitaa aad Soomaalida necab tahay, inaad u marto sharciyan, aad u marto ayaa la rabaa, oo dadka sharci la-aanta ah ee aad qaabisheen sanadkan iyo sanadadii lasoo dhaafayba ee sharci la-aanta ee dalka jooga, inaad u sheegtod, ku wargelisin inay dalka ka noqdaan aan sharci la siinin. Laakiin dadkii sharciga lahaa ee citizenka ah ee meesha ku dhashay ayaan dhibaataynaya, de qofkaa yeelaysa ma leh. Dadku dadka adig kula sameeyihin. Marka maaragtay sharciyaana dadku ay meesha ku degan yihiin, sharcilaan kuma degnaa. Waa la qaabilay, waa la siiyey, waa ku degan yahay. 20 sano, 30 sano inuu degan yahaa laga yaabaa, inuu maaragtay cashuur bixiye yahaa laga yaabaa, inuu dowladda u shaqeeya laga yaabaa. So qofkaasoo kale adiga ma dhibaatay kartid. Anu waxaad leeyahay Soomaalida meesha joogta, please and please, sharciga u hogaansama kow. Midda labaad, waxaa kaloo sameynaysiin, qof kasta lawyer ha qabsado, qof kasta lawyer ha qabsado. Sharcigu dalka ku degan yahay, wuxuu right u leeyahay, waxaa looga lahayn intaba ha ogaado. Guryaha aad iska furaysiinna iska dhaafa. Hadda waxaan arkaya gabar inta guri iska furtay, gurigeeda leey ka soo baxa. Waa never in my life America waxaas kuma arkin. Guri weynaa lasoo garaacayaa, gabaraa ka furtay, waxaa leeyahay magacaasaan leeyahay, leedahay American maa tahay? Leeyahay ha, American leeyahay ahay ay tiri. Sharciga goorma qaataa leeyahay? Ma hadda ma he's a stupid guy, he's very stupid. Xitaa waxa waaye dadkanu soo dirayo, they are not educate people. Waaye wuxuu ku leeyahay goormaa sharciga qaata oo immigration may joogtaa iyadu, immigrationkii bay joogtaa, ay fadhidaa oo sharciga waqtiga immigrationka only baa weydiin karaa sharciga goormaa qaaatay, goormaad waddankaa citizen noqotay. Only immigrationkaaga wax weydiin karaa, laakiin booliisku wuxuu weydiin karaa sharci ma leedahaa, itusi sharcigaaga, iqaamadaada tusi bas. If you have passport or maaragtay another maaragtay sheegaya inaad aad tahay maaragtay ama leg yani waxay dhahaan tessera may dhahaan, annaga legaan dhahnaa. Tesserahaagii ama baasaboorkaagii sidaa inaad qofkan tahay adigu aan kuu ogaado only kan mas weydiin karaa, laakiin goormaad qaadatay taas jawaabtaas su-aashaas uma laha, xaq uma laha. Midda labaad, soo dhaafuu yiri, gurigeedii soo dhaaf leeyahay, oo isagu muxuu gurigeeda ka dhex qabanaya?